Habeen hore hataa qabsaday, waa xirxiray, webigaa ku xiri, ku diri, webigaa ku riday.
Baadigoob dheer kadib, ciidamada ammaanka magaalada Jowhar ayaa gacanta ku soo dhigay Maxamed Dhaayow Aadan oo ah aabba habeen ka hor wiilkiisa oo nool inta xirxiray ku tuuray webiga Shabeelle. Ciidamada booliska oo aabbahan ku soo bandhigay saldhigga magaalada Jowhar ayaa wax ka weydiiyey sababta ku kaliftay inuu wiilkiisa dilo, waxa uuna xusay in wiilku uu ku noqday caasi waalideyn, sidaa darteedna uu u go'aansaday inuu dilo. Aabbahan oo aan wejigiisa laga dheehanayn wax dareen ah ayaa hadalkiisa intaasi ku daray in dhowr jeer uu wiilku dhibaato u geystay dadka deriska ah, isagoona sheegay in dhaqan xumo iyo isticmaalka maandooriyaha awgeed uu u go'aansaday dilka wiilkiisa.
Ha laygu soo qabto wiil aniga dhalaa oo cabtay noqdo hallaysa oo beeraha anigana naftayda qalqiil geli, xoolahaydana laay, 9 sacaad oo sac irmaan yahay iga qashay, muslimka deriska ahayna xoolihiisa laay. Sidii mar kasta wax ugu guday, ugu guday, ugu guday, daalay, wax qarashkeydii wax dheefkeediina ku dhammeey. Ka leex haddii dhahna ka leexa waaye, oo cabtoy ahoo qolada xashiishka cabti noqday oo Faanoolo, xaafadda Faanoolo waa taqaanaahe, xaafadda Faanoolo iyo Bayaxaawo, labada meel Bayaxaaw, Faanoolo iyo Gidiyaanba, saddexda meel aa ka dalandooli jiray, saddexda meel aa ka dalandoolay. Canjeex 4 bilood iyo 20 cawo ninkaas walaalkay ahoo canjeex ah u keenay, ninkaana maar ula ahdha 4 bilood iyo 20 cawo ahay. Waa Itoobarkiyaa la soo dey ku yimid, waa la soo deyey, meeshiisaa ka bilowda haddana. Adiga ku dhaafi maa, dhar dhaafi maa, hayahee xoola dhaafi maa, xoolahaydi waaba layba, tolkii kale dhaafi maa, abbaal dhaafi maa, waxa dhaafaya xoolo nool dhaafi maa, ri oo saarsan intaa la keenay canjeexa oo suuqa xoolaha lagu soo qabtay intaa la keenay, muslinkii oo dhan aa ilaa hura lugta marsii iyo macal xoolahaydi. 20 jir waa nin garabka kugu qaada, waa canjeexa nimankaana yaqaanay. Ka leex, ka leex, ka leex, ka leex, nakata falkaasa anaa marka falkaas hameen hore hataa qabsaday, waa xirxiray, webigaa ku xiri, ku diri, webigaa ku riday.
Taliyaha ciidanka booliska magaalada Jowhar, Maxamed Siyaad Cali Canjeex, oo warbaahinta kula hadlay goobta ninkan lagu soo bandhigayay, ayaa sheegay in cadaaladda la horgeyn doono aabbahan uu sababsaday wiilkii isagu uu dhalay.
Waxaa dhacda xanuun badan oo aad looga argagaxa ka dhacday degmada Jowhar, gaar ahaan Berema Seendo oo magaalada u jirta ilaa 7 kilomitir. Waxaa dhacday aabba ayaa wiilkiisa dilay, wuxuuna u adeegsaday webiga. Waa qabtay, waa xirxiriyey, webiguu ku ridiyey. Marka saa darteed waa dhibaato ka dhacday magaaladan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay nagu soo noqon. Hadda kor horey u dhacday, marka yani waa dhacda laga argagaxo. Waxaa la yidhaha marxuumka magaciisa waxaa la yidhahdaa Xasan Maxamed Dhaayow, waxaana dilay aabihiis Maxamed Dhaayow Aadan. Markaasaa darteed maanta shirkeena jira halkaasuu ku saabsan yahay. Ciidamada booliisku waa dadaaleen. Habeenkii adiga xilli dambana lasoo wargelshay, habeennimo waa dhaqaaqnay. Muddo ka bacdi ninku waa baxsayey, wuxuu aaday beerahaas u baxsayay dhinacaas la socotaan. Waa dhulkaan dhul beeraleya waaye, waa magaalo maaragtay oo beer ay ku wareersan yihiin. Xilligii badarka uu baxaya lagu jiraa, beer u dhexgeliyey. Adiga Ilaahay qadartiis dadka shacabka nala shaqeeyey waxayna siiyeen fursad. Meel kasta uu istaagaba waana la soo wacaya, waxaana la meel habla meel habla maru hayaa. Waa ka daba tagnay, mootooyin u qaadanay. Gaadiidka booliiska ma adeegsan, waxaan u adeegsanay qaab farsamaysan oo yacni qarsoon. Waa Ilaahay markiis waana ku guuleysanay, waa soo qabanay. Haddana ciidamada booliiska ayaa gacanta ku haya. Saxaafadana waa la hadal siinay oo yani maaragtay wixii uu dhacdadii qaabkii u dhacday iyo sida uu sheegay iyo yani maaragtay uu dhibkii uu u geystay iyo kulli waa caddeeyey. Marka saa darteed ninkaas wuu xiran yahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaa in yani maaragtay dhib kiiskaas oo kiis ka dhacay Jowhar lana soo qabtay, uuna u baahan yahay, uuna yahay garsuge. Wuxuu yahay garsuge. Garsugahaas waxaan geyn doonaa hadduu Alla yidhaha insha Allahu cidda ay khusayso, sida maxkamadaha iyo taliska booliiska ay ahaa, taliska booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle. Madaxda naga sarreysana waa ogeysiinay, tan booliiska Soomaaliyeedna waa ogeysiinay. Yani maaragtay maxkamadaha awoodda lona waa gaarsiin doonaa hadduu Alla yidhaha insha Allah. Waa mahadsantahay.
Dhacdooyinka noocan oo kale ah ayaan ku cusbayn magaalada Jowhar. Sanad ka hor ayayna ahayd markii sidan oo kale aabbo wiil uu dhalay uu ugu gowracay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank.
Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.